Waad idin basaasay bulaxariga nabadba, bulaxariga nabadba.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 9-ka bisha Noofembar sanadka 2016-ka. Shalaya bisha Noofembar ay 8 ahaydna waxaa dhacday doorashadii dalka Maraykanka. Inkastoo natiijadii maanta bishu ay 9 tahay la filayo, weli laguma kala bixin. Arrintaasaana arrinta ugu weyn ee imika caalamka ka taagan. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa oo saaka waxaanu anbabaxaynaa aniga iyo koox kale oo aanu wada soconnaa magaalada xeebta ku taalla Bulxaar. Bulxaar waxaa laga sheegay ilaa 70 kilomitir in waqooyiga bari ay ka xigto magaalada Hargeysa. Waa magaalo xeebta ku taalla oo aad iyo aad qadiimi u ah. Waa magaalada ugu taariikhda iyo faca weyn ee wakhtigan xaadirkaa weli jira ee ku yaalla xeebaha Soomaalida. Dad fara badan baan iska raaci doonaa magaaladan Hargeysa, uu ka mid yahay duqa degmada Bulxaar lafahanteeda iyo dad kale oo ay ka mid yihiin weliba rag caani. Muddo dhowr maalmood aanu soo joogi doonaa haddii aan la yidhaahdo magaalada Bulxaar. Waxaananu dhowrkaa maalmood isku dayi doonaa inaanu wax idinka tusno taariikhda magaalada Bulxaar oo qayb fara badan oo ka mida imika ay tahay meelo aasmay, inkastoo laga sheegay in ay wax ka soo jeedaan weli, iyo sida imika loogu nool yahay guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaana geyga Soomaalida. Wakhtigan xaadirkaa waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u baan. Waxaan lagu kuurgeli doonaa sida loogu nool yahay miyiga deegaankaasi magaalada Bulxaar. Barnaamijyo taxana ah oo in muddo ah inoo socon doona oo kani uu kow ka yahay ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Bal haddaba waxaanu kala kulanno magaalada xeebta ee Bulxaar. Iminkana waxaan iskiin barayaa qaar ka mida ragga aanu isu raaci doonno magaalada Bulxaar, iyadoo gruubkaygan maanta baxaya mooye qayb kalena berrito ay nagu soo biiri doonaan oo Bulxaar lafteeda haddii aan la yidhaahdo ay noogu iman doonaan. Mid mid baan isu kiin barayaa intaanu maanta israacayno.
Waxa iyo banaanahay Boosaaso iyo bari bari Hargeysiyo bulaxaa dambeediyo. Meelbaan loo ku onkoday kala maqnayno waad idin basaasay bulaxariga nabadba, bulaxariga nabadba. Xeebta baalaheediyo meelbaa loo ku onkoday kala maqnayno waan idin basaasay bulaxariga nabadba, bulaxariga nabadba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Mursal Ciise Botan. Waxaan ku noolahay cariga Ingiriiska, magaalada London. Waxaan ahay maamule hotel ama loo yaqaano hotel manager magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Waxaan horey u soo booqday wadamo badan, ka mid yihiin wadamo badan oo ku yaala South America, Far East iyo waxyaabo badan oo adduunyada dacaladeeda ah. Waa markii ugu horreysay oon imaanayo xeebaha Saaxil. Waxaan xiiseeyaa kalluumeysiga. Waxaan ogahay magaalada Saaxil inay ku nool yihiin dad kalluumaysta ah oo xilliga kalluunka seasonkiisa dadka ay badan yihiin magaalada, waqtigii oo kalluumaysiga yaryahayna dadka ay yaraadaan, ay miyiga u guuraan. Waxaan ku faraxsanahay in dadka aan kala qayb geli doono barnaamijkan ka dhacayo Bulaxaar in Magaaladaas qadiimka ah oo ka weyn magaalooyin badan oo u dhow Saaxil state inaa maarata maxaa muxuu ahay aan waqti maalmaha aan ku qaadano, dadka magaaladaas degan aan isbarano, magaaladana tuuladana aan kusoo xirno adduunyada dacaladeeda kale.
Waxaan ahay King Khalid, waxaan ku suganahay dar magaalada Hargeyso oo dhowr cisho ku suganahay. Markii ugu horreysana ma magaaladan imaado, waxaan nahay reer UK, magaalada London aan ku noolahay. In walbo lastii 3 sano ugu dambeysay aan ku noolaa magaalada Nairobi. Waxaan u soconnaa anigii dad badan oo caana oo miidiyaha garanayaan magaalada Bulxaar oo magaalo qadiim ah oo aan soo daawanayno, aniga dad badan oo fara badan oo caana oo dad garanaysaan. Marka waa kaasa barnaamijkan gudaha ogolaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Miir Xaaji. Waxaan ahay fanaan kamaniistaa laxamiistaa oo degan magaalada Hargeysa ee waddanka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan raaco group dhan oo adduunyada meelo badan ka yimid oo tegaya magaalada Bullaxaar ee qadiimiga ah. Waxa aan anigu weligii hore umaan arag Bullaxaar, laakiinse nasiib waxaan doonayaa inaan maanta tago oo halkaasi aan kala qayb qaato kooxdaasi barnaamij halkaas lagu qaban doono oo aada u ballaaran.
Waxaanu iminka joognaa cidhifka bari magaalada Hargeysa. Waxayla jooga duqa magaalada ama degmada Bulxaar, Ismaaciil Xasan Maxamed. Ismaaciil, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay in magaalada aad nagu marti qaado. Intay noo jirtaa marka Hargeysa laga qiyaaso?
Waxay noo jirtaa 120 kilomitr.
Waddadaynu sii maraynaa markaa?
Waxaynu maraynaa Dacar Budhuq. Markaynu joogno ayaynu u leexanaynaa xeeb. Markaa waa adugu toddoba, markay adugu waxay noo jiraysaa markaynu Dacar Budhuq joogno waa 130 kilomitr.
Dacar Buruqna intiinaan garanaynin waxay ku taallaa jidkan weyn ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Markaa kaasaanu waqooyiga leexanaynaa ilaa xeebta laga gaadhayo. Magaalada taariikhiga ee Bulxaar waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya. Dabcan waynu arki doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin haddaad tilmaan naga siiso xeebtay ku taallaa, xoolo dhaqatana waa joogaan miya?
Wallaahi Cabdisalaam, horta meesha waa meel xoolo dhaqataa, adhigii iyo geelii, kalluunkii oo iyaguna maalinkan maanta meel qaniya weeyaan. Xagga beeraha iminka waxaanu wadnaa, ood arkaysaa timirtii baanu doonaynaa iyadana inaanu dib u habayno oo inaga baaba'day.
Tan gaariga saaran.
Tan baabuurka saaran. Iminka muddo sanadaanu bilownay timirta, inta kalena waanu sii kordhinaynaa kolba intii Ilaahay dee wax siduu noola qabto.
Guud ahaanba geyga Soomaalida ee Geeska Afrika dhibaatooyin fara badan oo xagga abaaraha baa iminka ka jira. Deegaankan xeebta waqooyi siduu ka yahay abaarta?
Wallaahi Cabdisalaam, xeebta aad bay u saamaysay abaartaasi. Weliba waxaa u dheer xanuun baa geela u dheer wakhtigan. Wasaaraddii xanaanada maalintii dhowto waadigii maqlaayey, waa ta ay lahaayeen xanuunkiina wixii ay ka qaadeen dhiiggii waxaa laga waayey wax xanuuna. Marka dee ilaahunbay dadkaasi leeyihiin oo maalinkan maanta waqti xun bay ku jiraan runtii, duruufta waqtigan taagan ee maanta Somaliland ay marayso.
Waa tahay, iminkaanu ama baxaynaa, dabadeedna dhinac kasta oo nolosha deegaankaasa barnaamijyada soo socda ayaanu ku soo qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Idina waa nala soconaysaa.
Aad baad u mahadsantahay walahi Cabdisalaam.
Xamdi Restaurant, xilliyada cuntada loo xaadiray xisku doono meel xariiroo qurxoon iyo dhuuni xula, baasti iyo xaniid, bariis iyo xawaash, xadiyada khudaar, kalluun aad xusuus muddo xeebatiyo xulbad iyo laxoox luun kugu xarkagay, cabitaano xoog kaaga xuubsadiyo xaajooyin badan. Xamdi bay dhammaan xeradiisa taal. Xaas iyo caruur, xidid iyo qariib, xigto iyo dad badan haddii aad xurmayn Xamdi, Xamdi kaaligee. Xamdi Restaurant waxaad ka helaysaa dhammaanba cuntooyinka caalamka iyo kuwa localkaba. Hama ogaanin, waxa uu ku yaalaa fooqa weyn ee Dahabshiil Business Center.
Waxaanu imika joognaa magaalada Dacar Budhuq oo ku taalla jidka weyn ee isku xidha Magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera waa meesha lagu qiyaasay inay bartamaha u tahay labadan magaalo waaweyn. Goordhow laakiin jidka waa ka weecanaynaa, dhinaca xeebta oo waqooyigaa baanu u kacaynaa. Ninka gaariga noo wada Fatxi baa la yidhaahdaa. Muddo aad iyo aad u fara badan ayaa sida uu ii sheegay uu jidkan maray. Fatxiow, markaynu laamida ka weecanno intee leg baynu soconaynaa?
Ilaa 70 kilomitir ayaynu soconaynaa, waana raf oo dooxyo badan iyo camuud badanna way leedahay. Marka uu roobku da'ayo inta badan lama maro oo dee roob biyahaasa qaaday maca gaariga iyo adigaba, laakiin markuu dhulku qalasan yahay waa la maraa. Sababtay tahay dee dhulkii waa qalalan, waad mari kartaa dooxyadii. Markaa wadda caadiyo la mara ma jiro, laakiin dooxii baa la dabagalayaa ilaa laga gaarayo magaalada aynu ku soconay ee ah.
Laakiin waxaa laga sheegay inkastoona jidkan weligii hore u marin in buuro fara badani ay jiraan oo dooxyo ay jiraan oo dhulku uu aad qarfow yahay.
Intuba way jiraan, laakiin inta badan lama maro buurihiyo dooxii oo buurtii kala jeexay ayaa dooxa la dhex raacaa si aanan buurtii dee loo marin. Markaa dooxaasa la maraya oo camuud badan ay taalo. Haddana dee waa xilliga aasooga uu joogsaday. Waxaa laga yaabaa in waddooyinka imika aynu sii mari doono oo meelo badan oo aasoogi sii buuxo.
Aasooga maxaad uga jeedaa?
Aasooga xilliga aasoogu dhaco imika waa xilliga uu istaagay.
Waa dabeyl xagaadii miya?
Xagaag oo kale. Camuud badan bay soo qaadaa, waddooyinka dhex dhigtaa markaa.
Markaa Bulxaar imise tuulaa inaga xiga markaynu jidka weyn ka leexano?
Wax tuulo inaga xigaa ma jirtaa ba yaraatee.
Bulxaar baa inoogu sokaysa.
Bulxaar baa inagu sokaysa.
Badun bayna soo celinaysaa.
Badun bayna soo celinaysaa haddii Ilaahay
Waa hagaag, iminkaanu soconaynaa. Bye bye.
Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuu hawaayin bad waqooyi kaga daro. Waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran. Waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran.
Magaalada Hargeysa waxaanu ka soo soconnay ilaa 130 kilomitir. Waxaanu galabta soo gaadhnay magaalada Bulxaar ee xeebta ku taalla ee taariikhiga ah. Bishu maanta waxa weeye 9-ka Noofembar. Goor dhoweedna waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashooyinkii madaxweynenimada ee dalka Maraykanka oo muddo aad u dheer laga dhur sugayay. Hadda waxaa ka soo bixi doona natiijo lama filaana ayaa ka soo baxday, oo waxaa goor dhoweed lagu dhawaaqay in Donald Trump uu ku guulaystay doorashada, iyadoo muddo dheer lasii saadaalinayay in gabadha uu la tartamayay Hillary Clinton ay doorashada ku guulaysan doonto. Dabadeedna waxay la noqotay in bal haddaan isku daya inaan wax ka ogaado arrinta Maraykanku ay sheegtaan ee ah in marka Maraykanku uu hindhiso adduunyada inteeda kala dhammina ay duray qaadaan, taasoo loola jeedo wax kastoo Maraykan ka dhaca caalamka intiisa kaloo dhan bay saameeyaan. Bal hadda ragga odayaasha halkan jooga ee reer Bulxaar qaar ka mid a ayaan ka wareysanayaa doorashada Maraykanka iyo waxa ay kala socdaan. Magaca walaal?
Magaca waxaa Khadar Saciid.
Khadarow, doorashada maanta natiijadoodii lagu dhawaaqay maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa in doorashada ay maanta lagu dhawaaqay waxaan ka maqashay tifiyada marka laga soo deynayo, aad baan ugala socday. Marka waxaan anu waan taageersanaa dee ninkaan taageersanaa anigoo magaciisa anu ma ku sheegi karaaye, sida ninkaan taageersanaa anigu.
Maxaad ku taageersanayd ninka?
Marka waxaan ku taageersanaa dee ninku waa nin, ninku waa nin oo waxaad waxyaabo badan ayaa dee ninku markuu nin yahay aad ka uga sheegi kartaa, isa qof dumar ah dee waxba ma maxaa ma weydiisan kartid, waxna ugama ma kuma sheegi karto.
Oo dee dhaqankeena Soomaalidaba kuma jirto dee qof Soomaali oo madaxweyne qabsanaysa. Midda kale, aniga weya, aniga waxaa la sii yaabanaaba gabadh ma madaxweyne hindistay, anigu ma waan yaabanaaba.
Laakiin waxaa wararka aada ugu jirtay in ninka doorashada Maraykanka ku guulaystay uu yahay nin muslimka iyo dadka madooba nacab. Ma isagoo sidaasaad weli haddana isaga taageersanay?
Taa laftigeedu dee horta qofku marka qof marka waxaad ogaan kartaa qofka uu madaxweyne noqdo, isla markuu qofku uu intuu yahay qof shiciba wuxuun baan ku sheegi karaa waxaa waxbaa taa taasi aniga igama dhacdhacsan, ma isma odhan karo Soomaalida waxba ku samayn karaa.
Laakiin dee maba qarsanayninba taa, oo waa arrinta ololaha ku gelayo, xitaa wakiilaha Soomaalidu hana dhaafaan Maraykan joogtaa.
Taa laftigeeda waan la socday. Marka waxaan saasaan ugu taageersanaa, waxaan qabaa anigu mar ku guulaystay, mar labaadna waan taageeraya anu, waxaan leeyahay ha noolaado.
Ruux dumara markaa lagu soo marin maayo inay marna madaxweyne noqoto.
Barnooda bay guri Somaliland iyo waabay qaar yar maqayo waxaan lahaa kuwaas waan la sii yaabanaa anu. Marka mar haddii uu nin ku guulaystay, thank you very much baan leeyahay.
Waa tay ninka odagee geeska fadhiyana, haddii isla su-aasha aan weydiiyo, natiijada doorashadii Maraykanka ka soo baxday sidaad u aragtaaye ninkiiyo gabadhu ay ku loolamayeen?
Adeer, de way ninkii gabadh way loolamayeen, ninkii guulaysteen baana la yidhi, laakiinse anigu dee kolleyba odaqaysi siisii la gurigeyni haddii uu qabtay ninkii dee awal midun baa heli lahaa. Taasi waa taa. Naagtana la sheegayana Soomaalidu waxay jeceshahay inaan dumarka madaxnimada qaban oo raggu u qabto. Xagga diintaan ka taabacsannahay, diinta islaamkaan ku taabacsannahay. Sidaa darteed ruuxa dumari inay kor u kacdo oo ninka tala u qabato amba caalamka xukunto, talada rag baa loo dhiibay. Xagga islaamnimaday ka tahay, xagga diinteennay ka tahay, taa diintaanoo ku tabaxsannahay ee sida kale waa isku kaayimi.
Haddii laakiin ninka la yidhi waa nin aada u guracan oo dadka muslimka iyo madowga, khaasatan Soomaalida, aad ugu kulul, taas waxba kaama bedelayso, gabadha ka daran miya?
May, anigu xaalashiisaasi hore lama soconno. Xaalashaa hore ee uu dadka dhibaatada u geliya ama Soomaaliya ama islaamkaba anigu lama soconno. Wuxuba waa isla Maraykanun. Maraykana anaga kiisa waxaa la waraabaa cucurood iyo kacayn geela ku laaya arabkiisa cunaa isagoo isku cayn buur. Anaga kii qabtaaba heele hadduu islaam dadka anigu waan iska egnaa un.
Haddaanu gabadhun ahayn.
Yaa dee gabadha diinteenu baa yar diidan, wax kale dhibaato.
Waa tay adeer, waxaa tihi Soomaalida cuqubay leedahay, sidee cuqubo leedahay?
Naag nin baa dhaama horta, wuuse soo noqonaya ninkaas, dib dambe uguma guulaysanayo. Uqubay leedahay hadduu Soomaalida ku jiifay, dib dambe uma guulaysanayo.
Sidee lagu xaqiijiyey Soomaalida cuqubo leedahay?
Waxaa lagu xaqiijiyey wixii dhibaateeyaaba dhibaata u timaada. Bal caalamka dhegeyso, wixii Soomaalida dhibaateeya dhibaatounbaa u timaada. Waa caynka, war kale malihi anugi oo ma dhegeysta bahalkan.
Hay, maxaad kala socotay? Wax ma ka maqashay markaa labadaa tartamayay?
May, waxba kama maqal, geeljiraan iska waxba hadir kama maqal halka.
Tan adeer Maraykanku ay yidhahaan markaa waxa Maraykan ka dhacaa caalamka oo dhan bay saamaynayaan. Madaxweynaha Maraykanka laga doortay deegaankan Bulxaar wax saamayna ma ku yeelanayaba kulata?
Dee horta waxa Soomaalida saameeya heedhadee Bullaxaar keligeed maahayne, way wada saamayni. Ha, wuu imanaya, wuu iman karaa, xaguna ugu imanayn.
Dhibaatada haddii xaggaa ka dhacdo halkan way iman kartaa, soo maad fahmin? Saamay ku yeelan kartaa, waabaynu ku xidhannahay. Mararka qaarkood dalan badan baa inaga xidhaa. Kolkaa haddii xaggaa dhibaato ka dhacdo, dhibaato halkan waa la dareema. Colaaddu meel kastay joogto, ta xaggaa ka dhacday halkan way isku yimaadaan kowdhadii. Markaa dabad caalamku nabadgelyadu ku fiican yahay. Hadday meel dhibaato ka dhacto, hawshaasi haddii lagu soo qaxabaa ku filanba. Haddaan ku qaxno dhibaatada way u tegeysa. Halkan haddii lagu soo qaxna way noo imanaysa. Marka waxaanu jecel lahay In la nabdo.
in la nabdo. Waaye, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sida Maraykanka lagu dhawaaqay horta aad bay u muuqataa, way fiican tahay, laakiinse dee dadku waxay raacsanaayeen ninkan gabadha laa Hillary Clinton, ninkan laa dee Donald Trump. Inkastoo muslimka gaar ahaan Soomaalida lahaa ninkaasi markuu meelaha ka ololeyn lahaa ninkaa wixii Soomaaliya waddanka waxaabay ku hayaan dhibaatay ku hayaan oo halkaa anagu aanu ka diidaynba, laakiin saaka markii la yidhi waaba ku guulaystay, dee anagu waaba wada naxayba, gaar ahaan dee xaggayga dee markaa.
Marka adigu waxaad la haysay Hillary Clinton?
Anigu waxaan taageersanay Hillary Clinton.
Arrinta raggan kale ka dhawaajiyeen ee ay leeyihiin ruux dumari maaha inay dee hogaamiye noqoto ama madaxweyne, adiga saa kulama muuqato miya?
Dee mee, kolley waxaa Maraykanba looga dhigi waayey. Kolley waxaa jira dhulo badan oo layslahaa maanta Hillary Clinton way ka soo baxaysaa oo Donald Trump codka kaga badiyey. Kolley dee sharciga u yaal dalka, dee hadduu sii waayo dee inuma siin karno dee sii waayo madaxweynimadiisii.
Oo ku salaamana Cabdisalaan. Su-aasha aadna weydiisay waxa weeye, anugu gabadhan taageersanay. Waxaanan ku taageersanay gabadha waxa weeye, iyadu waa dumar. Dumarkuna xataa waxaa laga yaabaaba in haddii wax loo sheego ay way ka qalbi jilicsan yihiin ragga, oy islaam noqotoba amba ay dadkaa ay u naxariisato Soomaalida ahee lagu dhibaataynayo waddanka ajaanibigu dhibaataynayo, inay u naxariisato oo iyadu waa dumar.
Markaa natiijada soo baxday lama haysid?
Haa, lama hayo aanu natiijada soo baxday, laakiin iyadoo aanu wax taageersanay gabadhaasoo aad baan u jeclaan lahaa maanta xilligaa ku guulaysata.
Halkani waa badda xilligeedii weeye, xeebtii ilaa 30 tallaabay noo jirtaa. Deedna halkan iminkaanu taaganay baa dhowrka maalmood oo soo socda waxay noqon doontaa gurigayaga. Halkan aanu degaynaa. Teendhada halkaa taalla ayaa Bashiir Mursal oo isagu ah khabiirka iyagu oo halkan iminka ka dhisi doonaa. Deedna bal hadda siduu u taagaynu eegi doonaa. Halkan aan nagu ogtihiin saddexda maalmood oo soo socda. Anu kolleyba maan gartay meel lagaga bilaabo, laakiin dee sida ka muuqata 100 goor horuu isagu sameeyey. Anigu inaan saaxdo meeshunbaa laga yaqaana. Waa taa dirba la taagay. Wuxuu ii sheegay Bashiir in tendhada yar saddex qof ay qaadayso, ay seexan karaan. Dabadeedna halka ugu horeysa hodheelkan anigaa caawa isku qoray. Hodheelkani waa kii aan anugu buugaraystay ee aan idiin sheegay saddexda qof qaadaya. Teendhadii labaad ayuu Bashiir haddana ka shaqaynaya, uu taagayaa. Dabadeedna mid saddexaad buu barbar dhigayaa. Dabeedna saddexda hodheel ayaa fikradeyda hore waan bedelo, aan kala dooranaya wixii hadda laga bilaabo. Waa xeebta aadka u quruxda badan ee magaalada Bulxaar. Mararka qaarkood ducay noqon kartaa baa la yidhaahdaa. Xeebaad keligaa joogto, dhinacaa markaad eegto galbeedka wax bini aadama iska daa, laakiin xitaa xoolo socdaa ma jiraan. Dhinaca bariga markaad eegtona waa sidaasi leeg. Hodheelkaygu dhowrka maalmood oo soo socda waxau noqonayaa teendadan tan iyo laba la mid ah ayaanu halkan ku rakibanaynaa. Midiiba saddex qof bay qaadaa. Aniga tanaan buu garaystay, markaa tan loogu hordhisay ayaan ugu ku jiraa baan idhi. De halkan hoygayga noo noqonaysa, kalluunkana halkaasaanu ka soo qabsanaynaa haddii aan la yidhaho, annagaa soo jilaabanaynaa. Geelashii iyagu deegaankan imika uma dhowo oo maadaama abaaro xume ay jiraan geelashu way yara durugsan yihiin, laakiin waxaanu isku dayi doonaa iyaga qudhooda in aanu wax idinka tusno. Dabadeedna safarka intiisa kale intaan gabalku dhicin, imika waxa weeye afartii iyo barhkii, waxaan ku bilaabaynaa bal haddii magaalada Bulxaar iyo taariikhdeeda oo ilaa 1000 sannadood dib u noqonaysa. Waxaa laga sheegay in magaaladu ay afar heer soo martay ama afar magaalo oo kala duwan ay noqotay. Tii ugu horreysay oo dhinacan laygu sheegay hadda way aasan tahay, deedna mid kalaad looga guuray sababo kale, deedna mid saddexaad baa laga guuro Bulxaara. Bulxaartii afraad ayaa hadda jirta oo waa tii aan magaalada ka soo gallay. Duqa magaalada ayaa intaa inala socon doona, Ismaaciil Xasan Maxamed, oo ina soo marin doona afartii magaalo ee Bulxaar ay ahayd marka lagu daro tan iminka. Halkan iminkaanu taagannahay waxa weeye Bulxaartii ugu horreysay qadiimiga ahayd ee burburtay ama sida la tilmaamo ciiddu ay liqday. Duqa magaalada Bulxaar ee wakhtigan, Ismaaciil Xasan Maxamed, ayaa iiga warramaya bal hadda goobtan aanu imika taagannahay waxay tahay.
Halkani, walaal Cabdisalaan, waxa weeye goobtii Bulaxaar. Anagoo yaryar oo caruura waxaan xasuusanahay daarahaasoo wada camiran oo Albaabadoodii iyo daaqadahoodii wax waliba okay ay yihiin. Markaanu anagu nidhaahno, "Aabba, maxaanu halkaa u geli weynay?" waxay odhan jireen, "Waa dhulkan shaydaan baa oo dadkii lahaaba way iskaga haajireen."
Marka inahanunbaa iminka kasii taagan miya? Magaaladu ma intanoo keliya ahayd mise waa magaalada cidhifkeedii?
Waa magaalada cidhifkeedii, Cabdisalaam. Waxaa ku tusi doonaa jeelkii ugu horreeyey, daarihii ay maalinkan maanta nimankii amba badhasaabada ahaa amba meesha dalka xukumi jiray daarahay ku jireen. Xaggaa iyo bari bay naga xigaan, inkastoo garan waa xidhay, haddana bal waxaanu taraagarayn doonaa in aynu tagno iskuulkii primary-ga ahaa ee aanu 1958 59 ku bilownay wakaa.
Waa dugsigii hoose.
Dugsigii hoose dhexe. Markii dambe marxaladiisu markii dambe waxaa dhacday inuu iskuulkii noqday first elementary school in Somaliland amba Soomaaliyaba. Rag badan oo la garanaya ayaa ka soo baxay oo dhakhtara ah oo ma garanaysaa. Markaa meeshan taariikh weyn bay lahayd. Dowladdii Siyaad Barre markay dhisantay 1975, markii layidhi school elementary ayaa jira oo Bulaxaar ka jira, hala soo xidhay buu yidhi. Waqtigaasaa deetana iskuulkii rifiisa loo laabay.
Waa ta Ismaaciilow, markaa wax baadhitaan oo rasmiya magaalada qadiimiga ah ee Bulxaar ma lagu sameeyey?
Wallaahi walaalow Cabdisalaanow, intaan xasuusanahay waa dhowr hay-adood oo gaali way yimaadeen, laakiin wax rasmi ahoo taariikhoo laga reebay amba rikoor la geliyey oo jiraa ma jiro.
Waxaa laga yaabaa aniga qudhaydu haddii wakhtigaasi aan soo gaadhi lahaa in reer Bulxaar aan noqon lahaa, maadaama awowayaashaydii hore magaalada lafteeda ay ka soo jeedaan. Bal hadda Ismaaciil aynu xaggan eegno.
Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Siciid oo aad faamiliga aad tahay oo awowgaa ku toosan, nimankii la odhan jiray reer Gadiid oo ninkii Ildab aan ka sii xasuusanahay. Annagu markaa beri baanu ka soo haajirnay. Nasiib darro waxaanu ku soo hagaagnay wakhtigaa aabbayaasha iiga sheekeyn taariikhda inay dabeetana markii dambe loo haajiray magaalada Hargeysa oo Bulaxaar ay sidaa maaragtay tii oo sababtu ay tahay iyada oo aan biyo macaan lahayn, dekadii Berbera furantay ayaa loo haajiray magaalada Hargeysa. Sidaasay Hargeysa ku dhisantay.
Markaa dhismayaashani waxa weeye kuwii qadiimiga ahaa, laakiin si aad u qurux badan baad arkaysaa inay u dhisnaayeen.
Wallaahi taariikh ahaan waxaan maqlay, Cabdisalaanow, in ay dhismayaasha qaarkood wakhtigaa sibirku aad buu u yaraa. Waxaa jirtay dadku dad lacag lebay ahaayeen, niman Yuhuuda iyo nimankii la odhan jiray Turkiga guryahan taariikhdan lahaa inay sonkor ku dhisi jireen.
Sonkor baa markaa sibir looga dhigi jiray.
Looga dhigi jiray iyo waxaa la isku dari jiray nuuradda. Wataasoo way muuqataa weli nuuraddii, wataasoo waa cadkeeda way noo muuqdaa. Marka asbaabaha ay sidaa u soo gaadhay waxa weeyaan maaragtay chemicalska markaa jiray, wax sibirku ma jirin, laakiin bahasha nuuradda la yidhaha baa jirtay. Waxaan maqlay in guryaha qaarkood sonkor iyo nuuraddaa lagu dhisi jiray.
Laakiin Ismaaciil oo ogaanta sidaad ku sheeko qaadatay, Bulxaar ma waxay u xidhantay uun wakhtigaa dekadda Berbera la dhisay, mise sida la tilmaamo ciid baa qarqisay oo markaa aastay?
Maya Cabdisalaanow, taariikhdaasi taarikh waxba kama jiraan. Berbera meeshani waxay ahayd meesha ugu weyn ee ma garanaysaa ilaa Etoobiya looga soo raashin doonan jiray. Dabeeto markii ay dekadii Berbera furantay ee waddada Hargeysana ay furantay, sababtaa awgeed ayaa iyadoo aan dekadna lahayn oy maraakiibta baddaysa soo taagi jirtay, markii Ilaahay gacanka ayna siiyey naturalka ah ee Berbere ka samaysan ayay sababtay in markaa Hargeysa la qabto oo ay saasay u xidhantay. Laakiin la leeyahay dabayl baa hafijay, waxaas wax ka jira maaha.
Laakiin dee sida ka muuqata magaalo dhismayaal wanaagsan lahoo aad u ballaadhan bay ahayd magaalada hore, soo ma?
Magaalo ballaaran bay ahayd, laakiin markii haddii aanu anagu garanayno waqtigaa oo markaanu anagu soo haajirnay magaaladana looga tegay, haddii reer weliba guri geli lahaa, Cabdisalaano, sidaa iminka Berberi tahay unbay ahaan lahayd. Laakiin dadku waxay ahayn dad badoowa. Meeshan markaa guryahaanu aragno fiidmeer baa ku wareegi jirtay. Markaa waxay odhan jireen, war waxii ay dadkii kaleba ay kaga yaaceen bay arkeen. Markaa shayaadiin baa meesha ku jirtay odhan jireen. Xataa annagaana odhan haddaanu nahay habeenada qaar baanu iska seexan jirnay, waayo dee iskuulkan markaanu habeenkii baddaanu seexan jirnay. Marmar baa roobna heli jiray. Waxaan xasuusanahay guryahaasoo siilinkii lahoonu ka gallo roobkaan xasuusanahay moogta.
Waayo Ismaaciil, bal hadda qaybaha kale magaaladana aynu soo eegnay.
Halkan guri dhismaha iga dambeeya waxaa aan ku soo gaadhay taarikh ahaan in markii ay Bulaxaar ay magacaasimadda ahayd inay halkaasi customiskii ahayd oo halkaa cashuurta lagu qaadi jiray. Dabeed 1958-kii annagoo halkaa malcaamadda Bulaxaar ku jirno cawreer yara ayaa odaygii Allah yarxamey Nuur Maxamed oo adeernoo ah oo hermaanka magaalada ahaa oo nin ilbaxa hore cadmeed ahaa uu noogu keenay, maxaanku dhahdaaye, Maxamuud Axmed Cali. Halkaa gurigaa iga dambeeya ayaa halkaa imtixaana laga qaaday. Inan wal oo 20 inan baanu ahayn.
Nin waliba shan jis oo qur'aana ayuu maalinkan maanta xafidsanaa, waayo wakhtigaa waxaa la odhan jiray carruurta waa la gaalaynaya. Markaa beyska waa la dhisi jiray carruurta si au muslimnimada maaragtay. Sidaasaanu ku bilownay markaa Ugu taaba qaadnay, ha.
Ugu taaba qaado. Gartay. Markaa dugsigii hadda waa dunsan yahay.
Waa dunsan yahay, laakiin nasiib darrada jirta waxa weye, Cabdisalaan, guryihii dambe ee markii dambe iskuulkan waxaa la dhisay 1964 baa laga dhigay boarding life.
64-kii.
64-kii baa laga dhigay halkan boarding. Dabeetana waa tii dee dagaallo sokeeye dhaceen, sidii baa deeta lagu haajiray. Dhismayaashii innagu aanu samaynay waxba kama sii noola. Kuwii 19 centurygii amba 18 centurygii la dhisayna waa adiga arkaya say aragoodu yahay.
Dhismaha kale halkan ka muuqda, Ismaaciilow, isagana waxaad ii sheegtay inuu dugsi ahaan jiray.
Wallaahi Cabdisalaan, markii dambe ee degmada Bulaxaar ee dalku dib ayaanu isir u yabyaba, iskuulka waxaa noo dhisay hay-addii Kubi la odhan jiray 2000kii. Laba fasal iyo sabuuradahoodii, kubadahoodii, xafiiskii oo wax waliba yahay baanu u dhisnay. Nasiib daro, dadkii oo aan 1 kilomitr u jirin magaalada ayaa nagu yidhi annagu halkaa ma tegi karno. Waa aragtaa foolxumadiisa, waa la farataystay. Sidaasaa dabeetana markii dambe aanu magaalada agteedii looga dhisay iskuulladii. Laakiin taariikh baanu rabnay inuu halkaa ay ka sii socoto ayaanu jeclayn annagu markaanu doonaynay inay dee noloshu halkii ka sii socoto. Laakiin dadkeena weyn dee ma fahmayaan taariikhdan iyo waxay jecel yihiin in nin waliba guriga agtiisa in looga dhiso maaragtay kalaaska.
Waa tay magaalada qaybaheeda kale hore ma u sii geli karaynaa, Ismaaciilow, magaaladan qadiimiga?
Wallaahi walaal, hadda gobolkaa inoo dhacaya subaxa markuu waagu inoo beriyo, taariikh badan oo uu ka mid yahay jeelkii baan aad u xasuusanahay, jeelkii la odhan jiray Somaliland ee xeebahan ka samaysnaa, ee jeelka ugu weyn intaa ma garanaysaa aanay Berberi dhismin oo Seylac iyo Bulaxaar bay ahayd. Caasimadda ugu weyni Bulaxaar bay ahayd oo Seylac baa dee may ka muuqataaba iminka weli dhismaheedii inuu sii muuqdo. Marka aruurta waxaan ku soo tusi doonaa jeelkii meesha ka dhisnaa ee ay ku xidhi jireen dadka Somaliland maaragtay protectorate markii dee Ingiriisku ina haystay.
Dabcan haddii aan la yidhaahdo berrito, waxaa kaloo aanu soo eegi doonaa magaaladani waa magaaladii ugu horreysay ee Bulxaar ahayd. Laba magaalo kale ayaa iyana jiray, saan horeba idinku sheegay, oo iyaguna Bulxaar ahayo hadba mid sababo jira awgood looga guurayey. Marka labada magaalo kalena berri haddii aan la yidhahdo markuu waagu beriyo ayaa se guddoomiyuhu sheegay aynu soo eegi doonaa. Laakiin caawa markuu gobolku dhaco barnaamijku halkaasuu inooga sii soconayaa. Wax kaleaan idiin ogahay.
Qurux Bila, Qurux Bila. Ganacsiga bulshooy wuu badan yaho, wuu ballaadhaye. Dukaan baaxad weyn oo bilista gebi soo bandhigay waxay baahida u qabeen. Baarafuunadii Baariis ka yimi, lowshan baanashada bodhiga ugu wacan, kariim bixiye oo baalashayn timaha, haddaad baafiseen baahina u qabteen, Qurux Bila miyaad hadda booqataan? Qurux Bila, Qurux Bila waxa uu wakiil kaaga yahay kambani weyn oo caan ku ah uduga iyo dhammaanba kariimyada qurxinta ee haweenka. Waa kambani Faransa, waxay laamo ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland. Waxaa kale oo intaasi ku dheer oo Qurux Bila ay ku diyaariyeen ciddii doonaysa, iyaga ayaa qalabaynaya oo weliba tababaraya, kadibna ka iibinaya alaabtooda iyo xagga suuqgeynta. Haddaba ha moogaanin Qurux Bila oo ku taala xarunteeda magaalada Hargeysa, Deero Mall. Kala xidhiid telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo.
Markaanu maanta oo dhan shaqaynaynay ayaa deedna fanaaniin qaaliyaa nala jooga. Xeebtii baanu dab ku shidannay. Mahaddaasna waxaa iskale guddoomiye Ismaaciil oo aanu marti u nahay. Iftiinkana kii gaadhiga iyo kii dayaxa ayaanu iskula dhuuqaynaa. Halkana mawjadihii badda ayaa dhawaaq aad u macaan bixinaya. Safarkani wuxuu kaga duwan yahay safarro badan oo kaloo aan galay, iyadoo fanaaniin qaali ay nala joogaan, Kin Khaalid iyo Maxamed Miir.
Idinkaan idin kala baxayaa. Waa alaabtii aan galabta idinku ballan qaadayey.
Onkad roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taha ma ilaahabo, jacaylood rogan maayo, oon hilaac bi'in maaye, ilaa weerar madaayo, lahi aamusi maayo, ergogeesi madiido. Onkad roobku madaayo, arna taa madaayo, anna taa ma ilaabo, jacaylood rogan maayo, oon hilaac bi'in maaye, ilaa weerar madaayo, lahi aamusi maayo, ergogeesi madiido. Haddana miniraado waa aqoonta haweene, waragiiga dambeeyo afka ay ka xawayso. Haddana miniraado waa aqoonta haweene, waragiiga dambeeyo afka ay ka xawayso. Ifka laysu turaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nafsihayga maahan axdigiina dhexyeeli hayloobin aqoonte. Ifka laysu turaaye, ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nafsihayga maahan axdigiina dhexyeeli hayloobin aqoonte.
Midaban casaaniyo cawlaanahayno, midaban casaaniyo cawlaanahayno, daymadaashabiyo lagaajisayniyo waxaad tahay masiixiide, daymadaashabiyo laga caajisayniyo waxaad tahay masiixiide. Waliba carruur oolan curdinaho, weliba carruur oolan curdinaho, waxaa loo arbinayaa sida faras coolaadiyo ega lagu ogtamayo. Waxaa loo arbinayaa sida faras coolaadiyo Dege lagu cugtamaye, dege lagu cugtamaye.
Waxaan aad iyo aad u hubaa in daawadayaal fara badan oo nagala socda Yurub iyo waqooyiga America oo lagu jiro wakhtigii jiilaalku aad iyo aad ugu diirsadeen jawigan caawa aanu ku jiro. Barnaamijkan halkaasu ka sii soconaya dhowrka maalmood ee soo socota, annagoo joogna magaalada xeebta ee taariikhiga ee Bulxaar. Waxaanu eegi doonaa dhinac walba nolosha magaaladana, habeen walbana hawdayma la'aanina dhowrka habeenee soo socda san oo kale idinkuna noogula dhuuqaysaan. Intaynu dib u kulmayno waa inoo berri haddii aan la yidhaah.
Basaasay xariima nabadba, xariima nabadba.